Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay war farxad gelinaya guud ahaanba shacabka reer Somaliland, sidoo kalena sheegay in wixii hadda ka dambeeyey Somaliland ay si deg dega usoo saaran doonto shidaalkeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa bandhigta heerka caalamiga ee laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo ay kasoo qayb galeen wafuud iyo shirkado caalamiya, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in wixii ka dambeeya 2027 Somaliland ay bilaabayso qodista gaaska dabiiciga ah, macdanta iyo kheyraadka kale ee laga helo gudaha Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale Somaliland oo doonaysa in ay qaaddo waddada waqti xaadirkan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haatan ay ku howlan yihiin soo saarista shidaalka Soomaaliya, dowladda waddanka Turkigana gacanta loo geliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan barnaamijkan maanta laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo si weyn hadalheyn ugu abuuray guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida iyo qodobkan uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaanna waxaa qayb ka ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo magaalada Hargeysa kadib shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Qabanqaabada laga dareemaya caasimadda iyo sidoo kale beesha Subeer Awal oo doonaysa in ay si weyn usoo dhaweysa madaxweyne Biixi iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye oo arrintan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan bilaabay ayaan warbixinno iyo xogo kala duwan kaaga hayaa, xilli la sheegay in madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la doonayo inay soo hor fadhiistaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan dhacdooyinka ka taagan gudaha Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxay u muuqdaan in taageero kala duwan ay u raadinayaan waqti xaadirkan midba midka kale sidii garab u heli lahaa, maadaama ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed dhowaan uu ku dhawaaqay in Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay helaan biyo marinbadeed, sidoo kalena ay gaaraan biyaha badda cas. Ugu yaraanna waxa uu Doctor Abiy Axmed la sheegay in uu doonayo ama uu qorsheynayo inuu taageero u helo weerar uu ku qaado dekedda Casab ee dalka Eritrea. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Ruushka iyo dalal kale oo haatanba bilaabay in si dadban ay u kala saftaan wadamada Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Macluumaad iyo sidoo kale xogo xasaasiya ayaan arrimahan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Aan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo guud ahaan bareer Somaliland waxay u ahayd maalin weyn, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in Somaliland 2027 ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo la doonayo in lagu horumariyo dhaqaalaha reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si rasmiya waxa u daafuray bandhigga carwada macdanta ee Somaliland, loona yaqaano Somaliland Mineral, kaas oo si toosa looga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Carwada bandhigan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer caalamiya iyo sidoo kale waxaa lagu casuumay shirkado ka shaqeeya arrimaha kheyraadka dabiiciga ah, kuwaasi oo fadhiyey daafurka barnaamijkan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, waxa uuna ku dhawaaqay in 2027 meesha lagu gaaro Somaliland ay u tahay bashbash iyo baraaro, isaga oo sheegay in haatanba ay bilaabeen sahminta shidaalka iyo sidii loo soo saari lahaa. Waxa uuna yidhi Somaliland 2027 waxay u dhaqaaqaysaa soo saarista kheyraadkeeda. Madashan ayaa sidoo kale waxaa inta badan fadhiyey xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dalalka kala duwan u jooga. Waxaana Somaliland haatan ay doonaysaa in ay samayso maalgelin caalamiya.
Iyadoo oo la dhaandhirinayo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan oo mashaariic looga fulinayo gudaha Somaliland, kheyraadka dabiicigaana in la soo saaro ayaa la doonayaa. Laakiin waxaa jira caqabado xoogan oo ku gadaaman Somaliland, maadaama aysan haysan aqoonsi caalamiya. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay, innagoo xitaa aan aqoonsi haysan waxaan soo saaran karnaa shidaalka. Shirkadaha shidaalka ka baaraya Somaliland iyo dhammaanba macdanaha ayaa dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday in digniino ay gaarsiiso ama ay hor istaagto. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku andacoonaysaa in cid aan sharci ka haysan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax shidaala aysan ka baari karin deegaano ka tirsan Somaliland ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Ciro waxa u muuqdaa in arrimahaasi oo idil uusan dhag jalaq u siin doonin, wuxuuna qaadayaa waddadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Culusow iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khayraadkii dabiiciga ah iyo baaritaankiisaba iyo shidaalkaba gacanta u geliyay una seexay dowladda Turkiga. Waxyaabaha Somaliland ku doodaysa waxay tahay in aysan ka tirsanayn Soomaaliya, inay xaq u leedahay in ay wax soo saar samayso. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay mashruucan weyn oo 2027 meeshii lagu gaaro Somaliland waxaa la doonayaa in laga fuliyo mashaariic kala duwan. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in mashaariic kala duwan ay ka fuliso gudaha Somaliland, waxaana ugu dambeeyey mashaariicda haatanba la doonaya in laga fuliyo deegaano ka tirsan galbeedka, si gaar ah dekeda magaalada Saylac la doonaya in laga dhiso. Laakiin arrimahaasi waxaa hortaagan Soomaaliya iyo Jabuuti. Si arrimahaasi aan loo hirgelinna dhibaatooyin xoogan ayaa haatanba ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana la leeyahay arrintan ayaaba ku tusinaysa in Somaliland la doonayo in gebi ahaanba waxyaabaha horumarka u ah laga hor istaago oo wax horumara aysan sameynin, iyadoo Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale ay doonayaan in gebi ahaanba Somaliland ictiraaf la-aan ay ahaato, Soomaaliyana aysan ku birin, halkaas iska taagnaato. Jabuuti haddii mashaariic kala duwan laga hirgeliyo Somaliland, gaaska dabiiciga loo qodo, sidoo kalena dekedaha galbeedka Somaliland la maalgeliyo, waxay iyagu uga dhigan tahay jab iyo naasabeel, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa gebi ahaanba suuq la-aan ay ku dhexaysaa dekedaha Tajoora iyo Dooraale oo dowladda Etoobiya haatan ay wax kala soo degto. Itoobiyana waxay u wareegaysaa dhinaca iyo magaalada Seylac. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladda ay ku xumaato dowladda waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelena tani ma doonayo, waana waxa keenaysa in gebi ahaanba uu ka hortago, ayaa leeyahay, qorshayaasha waqti xaadirkan ee wado Somaliland. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ah waddanka ugu badan ee haatan maalgelinaya mashaariicda laga fulinayo gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana maanta carwadan ayuu ugu dambeyn daah furay oo ah carwo Somaliland u gaar ah, lana doonayo in gebi ahaanba lagu soo bandhigo khayraadka dabiiciga ah iyo waxyaabaha caanka ay ku yihiin reer Somaliland. Sidoo kale Somaliland inay dhacdo buqcad istaraatiijiya ayaaba cadow badan u keenaysa, sababtoo ah Somaliland waxay saameyn xoogan ku leedahay biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan iyo xitaa Badweynta Hindiya, waana tan keenaysa in xitaa dowladaba fara badan waqti xaadirkan ay ku dagaalamayaan sidii Somaliland ay ugu kala dheereyn lahaayeen. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, hadda in Somaliland ay ku tallaabsanayso horumar la taaban karo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyn shirka sidaasi ku daafuray, waxaana shirkan joogay inta badan maalgashadayaal caalamiya, kuwaasi oo siyaabo kala duwan waqti xaadirkan u doonaya inay u maalgashtaan. Laakiin waxaa leeyahay haddii barnaamijka shidaalka la guda galo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal kaleba waxay doonayaan in caqabad arrimahaasi ay ku noqdaan, oo haddaba waxaa jira digniino xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo ay ku doonayso inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaase waxa uu markan isagu u darban yahay dhanka horumarka. Dhowaanna xitaa waxaa la filayaa in mashaariic kala duwan uu ka fuliyo deegaano ka tirsan galbeedka, oo Imaaraadka ayaa mashaariicdan horboodayo. Waxaana madaxweynaha la filayaa inuu gaaro magaalada Saylac, halkaasi oo deked iyo sidoo kale mashaariic kala duwan laga fulin doono. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Kaas oo dhowaan ka tegey magaalada Hargeysa, laakiin shaqaaqo xooggan ayaa ka dhacday gudaha magaalada kahor inta uusan ka bixin. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland iyo ilaalada madaxweyne Biixi ayaa isku dhacay. Kacdoon xooggan ayaana arrintaasi ka dhasha oo ilaa iyo haatan laga dareemayo saansaantiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu tegey magaalada Abu Dhabi, halkaas ayuuna kulamo kala duwan ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo kasoo jeeda deegaanada galbeedka oo waqti xadirkan ay ka taagan tahay dhibaatooyin xooggan. Waxaana la leeyahay gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa kusoo laabto, waxay u badan tahay in ay si toosa u wada hadlaan oo dhinacyadu ay is arkaan. Qodobkan ayaana waxaa leeyahay waxay kaga hadli doonaan arrimo badan oo xasaasiya, si gaara deegaanada galbeedka Somaliland. Laakiin beesha Habar Awal waqti xaadirkan waa mucaarad weyn. Suldaan Sabeyste iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye xubno ka tirsan ayaana wada abaabul xoogan oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga baqaya ayaa leeyahay in garoonka mar kale isku dhac ciidan uu ka dhaco, maadaama dadyow fara badan oo reer Somaliland kuna dhaqan magaalada Hargeysa, una badan beelaha Habar Awal iyo Subeer Awal, ay doonayaan in ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhoweeyaan. Beesha Habar Awal ayaa waqti xaadirkan waxay isku aragtaa in laga faquuqay Somaliland, sidoo kalena xilalkii laga dheereeyey, waana mucaarad inta badan beeshan caasimadda ku xoogan. Waxayna doonayaan ayaa laleeyahay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn ula dagaalamaan. Dhowr jeer ayuuna Suldaan Sabayste, oo ah suldaanka Muuse Biixi Cabdi, waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, isaga uu yidhi beesha Habar Awal waa la caburiyey, Subeer Awal aan idhaahdee, wixii hadda ka dambeeyana tallaabooyin ayay qaadi doontaa Somaliland. Iyadoo waqti xaadirkan xaalad adag ku jirta, in haddana Muuse Biixi arrimihiisa haatan ay soo furmaan ayaaba loo arkaa dhibaato kale. Laakiin waxay u badan tahay ayaa la yidhi in madaxweyne Ciro uu xaaladda xakameyn doono, sidoo kalena wax kasta la dejin doono. Dhowaan ayaana la filayaa ama saacadaas u aadan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe. Dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa qarka u saaran inay dagaalamaan. Dhinacba dhinaca kalena waxa uu raadinayaa taageero xooggan oo uu doonayo inuu helo. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladaha caalamka, kuwa Carbeed iyo xitaa dowladaha waaweyn, ay bilaabeen inay la kala saftaan Afwarkii Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya xaq u leedahay inay gaarto biyaha marinka Badda Cas loo yaqaano, ama ugu yaraan ay qabsadaan dekedda Casab la yidhaahdo ee Eritrea ku taalla. Arrintan ayaana waxay keentay durbo buug xooggan iyo in labada dal dagaal ay isku diyaariyaan. Dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo xitaa Maraykanka, Ruushka iyo ay ka mid yihiin iyo Jaynaha ayaa bilaabay in siyaabo kala duwan ay u kala saftaan dhinacyadan. Doctor Abiy ayaana taageero ka helaya dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, halka Afwarkina uu taageero ka helayo Sacuudiga, Ruushka iyo dalal kale oo si weyn u taageeraya. Boqortooyada Sacuudiga ayaana haatan waxay u muuqataa inay si weyn ula xifaaltamayso Imaaraadka Carabta. Meeshii marka hore Sacuudiga uu jiro ayuu Imaaraadku jiri jiray, laakiin hadda waxay isku noqdeen bilcagsi, iyadoo dhowaan madaxweynaha waddanka Eritrea uu booqday magaalada Riyaad kadib casuumaad uu ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Dagaal wakaaladeed ayay u muuqdaan in ay ciyaarayaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxaana hadda meelo badan ay u muuqdaan kuwo ku dagaalamaya. Haatanna waxay rabaan in Etoobiya iyo Eritrea ay ku dhex dagaalamaan. Sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku haya xitaa gudaha Soomaaliya, Suudaan ay isku hayaan iyo dalal kale oo xitaa ay qayb ka tahay Libiya iyo Yeman. Tani oo ka dhigan in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga lacagahooda ay ku dhibaateynayaan wadamada tabarta daran iyo kuwa muslimiinta ah ee waktigan xaaladdu ay ku xun tahay. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowr jeer ku dhawaaqay in Etoobiya xaq u leedahay in si deg dega ay u hesho marinbiyood, laakiin Eritrea waxay u muuqataa inay fejigan tahay, waxaana dhowr jeer hadda labada wadan ay ku sigteen inay dagaalamaan, iyadoo xitaa diyaaradda Etoobiya leedaha lagu soo riday gudaha waddanka Eritrea. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.